Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan uu idin hayo Fagaare Production. Waxaana ka mid a gaari uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahino ku saabsan iyo khasaaraha ka dhashay ayaan idin hayaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo u baxaya safar deg deg ah, halkee ayuu ku wajahan yahay Rooble? Guddoomiye Cabdi Xaashi oo ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey magacyada guddiyada doorasho ee garabkiisa. Qodobada kale ee wararkeenna ku jira waxaa ka mid a baarlamaanka Jubbaland oo maanta qaaday tallaabo adag kadib markii ay fuliyeen qorshe uu damacsanaa madaxweynaha Jubbaland. Natiijadii ugu horeysay ee doorashada Somaliland oo la shaaciyey, yaa ku horeeya natiijada? Wararkii ugu dambeeyey xisbiga loo saadaalinayo guusha iyo madaxweynaha Somaliland oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone oo ka mid ahaa wufuuddii goobjoogayaasha ka ahaa doorashooyinkii ka dhacay dhowaan deegaanada Somaliland. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idin hayno. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad u hesho wararkaan halkan kusoo gudbinno. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Kolonyo gaadiid oo uu la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay Fagaare Production, madaxweynihii hore ee dalka ayaa lagu rasaaseeyey bar ay ciidamada dowladda ku leeyihiin agagaarka xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne. Kolonyada la socday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa mar qura la hubiyey rasaas xoogan, iyada oo lasoo warinayo in ilaaladii la socotay madaxweynaha aysan marnaba ka jawaab celin rasaastaasi, midaasi oo baajisay iskoor imaad dhexmari lahaa labada ciidan. Inkastoo warar hoose oo aan helnay ay sheegayaan in ay u jawaabeen islamarkaana dagaal kooban uu halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in rasaasta lagu furay Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax khasaare ah ka dhalan kadib markii Xasan Sheekh uu amray ilaaladiisa inay isxakameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ka yimid hotel ku yaala agagaarka xeebta Liido, halkaasi oo uu kulan uga qayb galay, isagoona u socday shir kale oo ay lahaayeen midowda musharaxiinta xilliga ay ciidamada dowladda ku fureen xabadda ama rasaasta. Waxaa xusid mudan in goobta lagu rasaaseeyey Xasan Sheekh Maxamuud kal hore sidan oo kale lagu rasaaseeyey kolonyo uu la socday Imaam Maxamed Yuusuf, midaasi oo uu raaligelin ka bixiyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah uu safar ugu ambabaxo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, sida ay Fagaare Production u sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble iyo wafdiga uu horkacayo ayaa sida qorshuhu yahay Khamiista beri ka degi doona Jowhar, xilli uu maanta kasii horeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Muqdisho u joogay shirkii golaha wadatashiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa marka uu gaaro magaalada Jowhar u kuurgeli doona xaaladda magaalada oo muddooyinkii dambe ku jirtay go'doon ka dhashay daadadka fatahaadda webiga Shabeelle. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa lagu soo waramayaa inay wajahayso xaalad adag kadib markii bartamaha bishii Mey ku fatahay webiga Shabeelle oo karkaaraha jabsaday. Magaalada oo dhan ayaa go'doon u galay fatahaadaha, waxaana go'ay jidadkii magaalada, kuwaasi oo sababay inay istaagaan isku socodka gaadiidka isaga kala goosha halkaasi. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xirmay garoonka diyaaradaha Jowhar, iyada oo haatan keliya la adeegsanayo doono si gudaha loogu galo magaaladaasi, inkastoo si ku meel gaar ah loo macmalay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la tacaalaysa xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo marar badan kusoo noqnoqotay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana xilligan socda dadaalo lagu samata bixinayo. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey xubnihii laga sugayey ee guddiyada doorashooyinka. Sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa magacaabay lix xubnood, kuwaasi oo uu si rasmi ah ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha si ay qayb uga noqdaan guddiga doorashooyinka. Xubnaha guddiyada doorashooyinka kuraasta Somaliland ee uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ayaa imaanaya kadib heshiiskii si siman loogu kala qaybiyey xubnaha guddiga isaga iyo Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddaba magacyada uu gudbiyey guddoomiyaha aqalka sare ayaa kala ah Cabdishakuur Daa'uud Maxamed, Maxamed Ciise Heybe, Sulaymaan Ciidiid Cismaan, Cabdishakuur Abiib Xayir, Maxamed Cali Cabdulaahi iyo Jaamac Cumar Cali.
Magacaabista Cabdi Xaashi ayaa imaanaysa xilli uu xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya isagana u gudbiyey xubnaha maamulka Jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Axmed Madoobe ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay 12 qof oo guddiyada doorashada ku matali doona Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay inuu magacaabistooda u cuskaday la tashiyo uu sameeyey iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Cabdixaashi iyo Axmed Madoobe ayaa noqonaya mas-uuliyiintii u horeeyey ee qaada tallaabo lagu fulinayo heshiiskii maalmo ka hor lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho, kaasi oo meesha ka saaray madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa ku meelmariyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulanka baarlamaanku ku ansixiyeen xukuumadda cusub ayaa waxaa soo xaadiray 51 xildhibaan, waxaana ogolaaday xukuumadda 50 xildhibaan, halka uu ka aamusay hal xildhibaan. Mana jirin wax xildhibaan ah oo diiday ansixinta xukuumadda cusub ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa golaha wakiilada uga mahadceliyey sida aqlabiyadda leh ee ay u meelmariyeen xukuumadda cusub. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in howlo waaweyn ay horyaalaan xukuumaddan oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhallinyarada iyo maamulka daadejinta, isagoo xusay inay howlahaasi oo dhan iyo kuwo kaleba door wanaagsan ka qaadanayaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in howlo waaweyn ay horyaalaan xukuumaddan oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha, shaqa abuurka dhallinyarada iyo maamulka daadejinta, isagoo xusay inay howlahaasi oo dhan iyo kuwo kaleba door wanaagsan ka qaadanayaan dardargelinta shaqada ay tahay in xukuumaddu ay ku qabato mustaqbalka dhow iyadoo kaashanaysa bulshada Jubbaland. Waxaa madaxweynuhu intaasi ku daray in isla xisaabtanka iyo hubinta in wasaaraduhu ay shacabka ugu adeegaan sidii la rabay ay noqonayso arrin mudnaan gaar ah leh si loo gaaro himilooyinka shacabka reer Jubbaland ee dhismaha dowladnimo u adeegta danahooda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa gabagabadii guddoonka golaha iyo xildhibaanadaba ku ammaanay sida ay u fududeeyeen in howlahaasi baaxadda leh ay xukuumaddan cusub gudagasho. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana Somaliland. Waxaa lagu dhawaaqay maanta natiijadii ugu horeysay ee doorashada golayaasha deegaanka Somaliland, taasi oo 2 maalin ka hor ka bilaabatay dhammaan deegaanada Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa si horudhac ah u shaaciyey natiijada ilaa shan ka mid a degmooyinka Somaliland, taasi oo lagu muujiyey sida ay u kala heleen saddexda xisbi ee ka jira Somaliland. Doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii Mey ee sanadkan ayaa isugu jirtay doorashada mudanayaasha golaha wakiilada iyo deegaanka ee maamulkaasi, wuxuuna si horudhaca u shaaciyey komishinka ilaa iyo hadda midda golayaasha deegaanka. Waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka ay shaaciyaan natiijooyin kale oo ku aadan doorashooyinkii qabsoomay Isniintii lasoo dhaafay, midaasi oo lagu muujinayo sida xisbiyada uga kala guulaysteen xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka ee guud ahaan Somaliland. Haddaba natiijada sidee ayay u kala heleen xisbiyada? Gobolka Maroodi Jeex, xisbiga Kulmiye waxa uu helay afar cod, xisbiga UCID wuxuu helay saddex cod, halka Wadani uu helay laba cod. Gobolka Gar Adag, xisbiga Kulmiye wuxuu helay afar cod, Wadani saddex cod, halka UCID uu helay laba cod. Awdal, xisbiga Kulmiye wuxuu helay afar cod, Wadani afar iyo sidoo kale UCID oo afar helay. Gobolka Sool, xisbiga Kulmiye oo toddoba helay, Wadani oo laba helay, halka UCID uusan waxba helin ama eber uu helay. Iyo mar kale oo Awdal ah, Kulmiye wuxuu helay shan cod, Wadani wuxuu helay laba cod, halka UCID uu helay hal cod. Dhinaca kale, waxaan ku sii soconayaa wararka la xiriira Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta kulan gaar ah la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Master Ernest Bai Koroma, oo ka mid ahaa wufuuddii caalamiga ahaa ee goobjoogayaasha ka ahaa doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee ka qabsoomay deegaanada Somaliland 31-kii Mey 2021-ka. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa madaxweynaha xog waran buuxa ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray iyo taariikhihii lama ilaawaanka ahaa ee ku qormay magaca Somaliland oo noqday kuwo indhaha caalamka soo jiitay, balse shacbiga Somaliland ay weli ka sugayaan beesha caalamka wixii ay xaq ahaan u lahaayeen oo ah in lagu abaalmariyo ictiraaf caalami ah. Waxaanuu madaxweynuhu ku bogaadiyey madaxweynihii hore ee Sierra Leone imaanshiyaha uu ku yimid Somaliland Ee uu ku soo taabtay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, wada noolaanshiyaha, wadajirka shacbiga iyo xukuumadda oo ah mid ay Somaliland ku caanamaashay. Madaxweyne Ernest Koroma waxa uu xusay in uu indhihiisa ku arkay bulsho bisil oo waaya arag u ah arrimaha doorashooyinka oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen, iyagoo kala aragti duwan oo kala xisbiye ah. Waxaanu madaxweynuhu soo gaarsiiyey warbixinta ay soo saareen goobjoogayaasha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee ka qabsoomay Somaliland Isniintii lasoo dhaafay. Kulankan oo gaar u ahaa labada madaxweyne ayaa ahaa mid ay ku lafagureen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen arrimaha qaaradda Afrika. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu madaxweynihii hore ee Sierra Leone mid mid u dulgeeyey sawirada madaxweynayaashii soo maray Somaliland iyo kuwo kale oo ka turjumaya taariikhda Somaliland, oo ay ka mid yihiin qalcadda taariikhiga ee Taleex iyo goobo kale oo muhiimad gaar ah leh. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka warkeenna ee nabadgelyo.